Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan ka qaybgalka shirka uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo uga dhawaaqay in lagu qaban doono. Waryahayaga Shariif Shooriye Xaanshe ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka fikirayso ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxilhayntiisu ay dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo BBC da la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland muhiim ay u tahay in shirkaasi ay ka qayb gasho, ha yeeshee haatan aysan muuqanin wadadii ay uga qaybgeli lahayd shirkaasi. Waxa uu si cad u sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageersan midowda musharaxiinta. Warkan kasoo yeeray maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga doorashooyinka, kaasi oo qorshuhu uu ahaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka furmo 18-kii bishan.